Kaxee manhal gee, ka kaxee bishii casayda Cabdi Cawil ka dhintay gee. Waa arrintaad annaga naga dulqaad, Allaha ku barakeey. Waxaa nagu kalifaya inaanu maalin walba oo maalin cibaado ah aanu soo fadhiisanno oo hadallo ama wax qorno. Waa waxaanu rag wax rag nagu kalifay oo nagu qasbay wey. In baa laga sheegay, Ilaahay u naxariistay Sayid Cawil, gooraan eyguba yeedhin iyo alleel bayna galeen, meel xun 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 bay nimankaas naga qabteen. Markaan caddeeyo jaamacaddan maanta aan ka hadlayno iyo inantan Faadimo Cismaan taariikhdeedii, ciladayna cillad Hargeysa laga abuuray maahee. Annagu reer Burcano, reer Burcana waa isbahal raa taqaan baa la yidhi. Waa cillad Burco ka abuuran oo Burco laga abuuray oo la transfer gareeyo, lala kaashaday wasiirada aan garanayo ee halkaa joogay ee reer Burco lala kaashaday, wasiirkan caafimaadka iyo muxuu ahaye tacliinta sare iyo dadkaa lasoo kaashanayo. Annagu waxba odhan mayno, dhagax nin waalan kugu soo tuuray unbuu la mid yahayoo waa niman la adeegsanayay, laakiin maaha niman ikhtiyaarkooda iyo raganimadooda waraaqahan ku qorqoraya maaha. Waryaalan, jaamacaddu war iskuulna maaha, maxad culuumna maaha, waa jaamacad. 15 lod baa ka baxay, mise 14 bay ahay? 14, kii 15aad baa imika baxay. 14 lod baa ka baxay. Su-aasha Somaliland aan weydiinaynaa waxay tahay, dhulka waa iibsanay, jaamacaddaa iibsatay, dad reer Burcoo la garanayo ayaa laga iibsaday, waraaqii lagu iibsaday baa la hayaa, waa soo gelin doonaa. Dadkii laga iibsaday waa dad reer Burco ah oo reer Burco dhammaan wada garanayaanoo Burcadii hore ah, dadkii dhakhtarrada ka shaqayn jiray caruurtoodii ubadkoodii ka mid a. Dhulka dadkaasaanu ka iibsanay oo jaamacaddu ka iibsatay, annagu kamaanaan iibsan, boor baanu annagu. Dhismaha communitigaa reer Burcaa dhistay. Dowladdu hadday mid hal mitir oo dhula ku leedahay ha sheegto, sheegi mayso. Hadday hal bulukeed u keentay oo hal bulukeed ay dowladdu keentay dhismaha maanta intaa leege ee la quuri waaye, jaamacaddaa loo quuri waaye iyo hablaha iyo macalimiintaa jooga loo quuri waaye, hadday hal bulukeeda ku leedahay ha sheegto. Arrinkani waa caashaq uun rag aan ogahay meesha saa u eegeenoo dabeedna la caashaqay. Imika waxaan isli maalin dhoweed World Banka ayaa xoogaa mashruuca ay jaamacadda kala saxiixdeenoo, war ma World Banki baa laydiin soo raacay baan isiri. Weliba halkaa World Banki baa galay, ka dabagala waan isiri. War meeshani waa jaamacad reer Burco leedahay, board bay leedahay. Shalayto intay halkaa la kaxeeyey oo ninkii wasiirkii, waxba nagama qarsoonay, wasiirkii caafimaadka la kaxeeyey, anigo xafiiskiisa waa ugu tegey. Markuu hadlayey luqatuljasadka ninka garanaya, nin culays saaran yahayoo dusha culays ka saaran yahay buu noola muuqanaya oo muraar dilaaca oo annaga gartan ku hadlaynana arkaya, cidda barashar garanaysana arkaya. Wuxuuse shaqadaada baad waayi, sidaa awgeed buu waraaqahan qorqoraya. Isaga iyabaa laysu geeyey ninkii kale tacliinta sare haystay. Meel bay istaageen, shan qodob bay soo saareen, shantuba iyaga markhaati ku yihin. Waxaan isku haynay meeshu waa jaamacad iyo waa machad culuumeed, iyagii baa ku dhawaaqaya waa jaamacad. Wasiirka caafimaadku maalintii u dambeysay qalinjebintii uu ka qayb galay qalinjebinta jaamacaddaas uu hayay jaamacad, muxuu maalintaa odhanayay? Waa maxad. Wasiir Cismaan Afkaabo, war saddexdan qof waxaad geysaa meelaha aad garanayso, annaga waxaan yare 2004-tii la kabkabay qaadi kari mayso, inaad qaadi kari mayso. Kaxee, kaxee manhal gee, ka kaxee bishii casayda Cabdi Cawil ka dhintay gee. Waa arrintaad annaga naga dulqaad, Allaha ku barakeey. Taasi waa taa. Burcana another big bang uma baahna.